Qaar baad weydiinaysaa biyaha Berbera wakti baa la sameeyey, Turkigaa sameeyey kuley, Turkiga ayaa sameeyey, Turkiga iyo Ingiriiska, sahanka Ingiriiskaa soo horreeyey. Intaan soo kaxeeyey baan tusay Turkigu wuu cusboonaysiiyey, laakiinse sahankii Beerto ayaa ka horreeya, iyadoo saaqiyaduna ag maraysa biyo uu qudbiguna dhisan yahay oo sawiran ayaa tusay. Aan kulli waktigaasu jiray oo ka horreeyey Turkiga aanu soo dhoweyn.
Anigu waxaan garaastay sheekh iyagoo islaamuhu yidhaahdaa ma ikhwaankaad ku socotaa? Markuu qofku wax khaldo ayaa la odhan jiray ma ikhwaankaad ku socotaa? Markaa dee wax khatar ahoo weyn oo wanaagsan bay annaga nala ahayd. Anigoo magaalada Sheekh ku dhashay oo aabbahay ku dhashay oo hooyaday ku dhalatay, dariiqada kumaan biiri karayn.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kolley Sayid waa mahadsan yahay, wuu dadaalay, dadaal badan buu geliyey oo aan hore u dhicin. Waxa weeyaan dee dadkeena wax ma qoro, meel allaale iyo meel wax laga tixraaco heli maysa. Odayaashii goobjoog ahaana wax badan kamaynu reebin. Markaa waxa iska gelabgelab wixii gaaladu qortay ayuunu baynu eegnaa. Mar haddaan wax lagu qoray oo cid meeshaa joogtay ay qortay aanay jirin, ama qof xataa Somaliland dadkii u dhashay meesha way wada deganaayeen. Waxa weeyaan ma nimankaa mashaayikhda ama shaqada ha ahaado ama meelaha kaleba ha ka dhacday, waxa uun ay yimaadeen dadku way soconaya oo aan sidaa isu dhacayo iska xaar ha noqono meelo lagu jiro. Waxa weeye dadkii way isu keeneen, way dejiyeen. Sheekhanu dariiqada Xaaxeed iyo dariiqada sheekh labadaa meelood ba furay oo uu diinta baray oo uu nidaam u sameeyey oo uu sharci u sameeyey. Kolley waxaan ku arkay nin gaal ah oo qoray Somaliland markaan nimid dhulka laba meelood keliya ayaa loo anoorta ka jiray. Labadaas waxa weeyaan dariiqada Axmedeed dee sheekh iyo Xaaxaya, iyadu nidaam bay lahayd buuri iyo kala dambeyn. Tan labaad Xaadow bay ku taalay buuri, tuuladana Jijiga ka shaqaysa. Labadaa meelood ayaa wax Soomaali oo kala dambeyn leh aanu igu yimi oo madaxdooda maqlaayeen. Marka way iska dee burburka marka aan dowlad iyo nidaam jirin, kolley meel lays maqal ma jiro. Waxa weeyaan gaaladuna waxay inoo timi intii Suways Kanaalka la furay 1869 ayaa dhulkan in la boobo Soomaalida lagu tashaday, in Jarmalku dhulka helo, Talyaanigu dhulka helo, Faransiisku dhulka helo, Ingiriisku dhulka helo. Mid waliba waddadii u marayeyna wuu qoray. Waxa weeyaan innaguna malaa berigaa waxaa jirtay Xabashida sina ballaarinaysay ayaa iyadana laga cararayay markii hore oo dhan ilaa intuu Cadan qabsaday Ingiriisku 1927, 1827. Gaalun baynu iska ilaalinayay, gaalun oo bugaagta ka qoran say u nabacay Soomaalidu meelaha qaarkood waa balguleynayay. Dabeetana intaa ayaa gaalku wuxuu ka faa'iidaystay inagoo Xabasho ka maqanayna. Ya Sheekh Madar iyo Harar baa laga soo diray, waxay Xabashadii baa isballaarinaysa 1890-gii hordu tagay dhulka. Culimo badan oo laga soo diro dadka u diganayay ayaa jirtay. Markaa Soomaalidu wax allaale iyo waxaynu isugu sheekaynaana wax sanad noqon waaye. Qaar baad weydiinaysaa biyaha Berbera wakti baa la sameeyey, Turkigaa sameeyey kuley, Turkiga ayaa sameeyey, Turkiga iyo Ingiriiska, sahanka Ingiriiskaa soo horreeyey, sahanka Ingiriiska beerta baa 1854 oo ka soo horreeyey, 74 buu Turkigu yimi. Markaasaa inay dhisnayd baad arkaysaa. Qoladan sheekha Sheekh Maamo joogta Ayaan maalin meesha ku qayday oo dee niman mashaayikh oo wax qoraya baa jira. Markaasaan kuli, goormaa la sameeyey qudbigan? Qudbigan goormaa la sameeyey? Dee dadku waa ku garanayaan meesha. Maasuu igu yidhi, Turkigaa dhisay. Waar Turkigu ma dhisine, miyaanu idinka awowgiin ahayn? Soo idinka ku afirsanaya ma Turkigaa dhisay? Intaan soo kaxeeyey baan tusay. Turkigu wuu cusboonaysiiyey, laakiinse sahankii beerto ayaa ka horreeya, iyadoo saaqiyaduna ag maraysa biyo uu qudbiguna dhisan yahay oo sawiran ayaa tusay. Aan kuli waqtigaasu jiray oo ka horreeyey Turkiga aanu soo dhoweyn. Markaa koley wax badan baaritaan bay u baahan yihiin. Ya dariiqada Sheekh lafteeda qalcad baa ku wareegsanay, saaskeedii wuu sii muuqdaa. Mid gaalaa qoray. Waxaan weydiiyey Cali Sirdeemasini, nin dee ka weynaana ma jirin, inkastuu dee markii dambe iska gabowga ah. Wuxuu igu yidhi kilahiyo baa mar la wada dhisay qalcadda weyneeda kilaha iyo dariiqada qalcaddeeda waanay kala horreeyeen. Midna Ingiriiskaa dhisay, midna Ingiriiska meesha uu ugu yimi. Marka war waxaynu u baahanay baaritaan, daraasad, wax badan. Waddankeena oo dhan baa wax alaaliyo waxa qoran aanay jirin. Ya taariikh aynu leenahay Somaliland qoran ama mid Soomaaliyeed oo qoran ma jirto. Intaa gaalku yimi waxaynu ka taxraacno mooye, waxaan ku yidhi ma jiro wax kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Marka hore waxaan isku salaamayaa salaanteenna Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa qoraaga buugga Sayid Axmed oo runtii hawl weyn qabtay oo ka qoray anigu magaaladii aan ku dhashay Sheekh. Anigu waxaan ku dhashay magaalada Sheekh, aabbahayna wuxuu ku dhashay magaalada Sheekh, hooyadayna waxay ku dhalatay magaalada Sheekh. Waanaan ku barbaaray runtii. Macallimiintaydiina waa kan buugga xidhiidhinaya, waa Rooble Maxamed Saxardiid iyo Maxamed Nuur Caraale Duur. Waktigii ay macallinka noo ahaayeen idiin sheegi maayo, laakiin laba ninoo waaweyn bay ahaayeen. Dariiqada anigu Shiikh markii aan ku garaadsaday, anigu dariiqada maan ahayne magaaladaanu deganayn. Markaa dariiqada waanu dhinac deganayn. Markaaba dariiqadu intaan xasuusto saddex qodob bay gaar u ahayd. Waxay gaar u ahayd inay Soomaali oo dhammi degan tahay, shanta Soomaaliyeed ee la sheego ee Somaliland u horreyso iyo dhammaan qabaa'ilka dego, sidii eedadee Aamina Weris ay sheegtay, dhammaantood walaala ah. Anigu waxaan garaastay Sheekh iyagoo islaamuhu yidhaahdaa, ma ikhwaankaad ku socotaa? Markuu qofku wax khaldo ayaa la odhan jiray, ma ikhwaankaad ku socotaa? Markaa dee wax khatarahoo weyn oo wanaagsan bay annaga nala ahayd. Dariiqada waxay gaar u ahayd inaan ilaa Ingiriiskii la cashuuri jirin. Dhulkeedana waxa bixiya guddi u gaara, habab u gaarana waa lagu degaa. Anigoo magaalada Sheekh ku dhashay oo aabbahay ku dhashay oo hooyaday ku dhalatay, dariiqada kumaan biiri karayn, laakiin waxaa jiray shuruudo loogu biiro. Dariiqadu may lahayn goob ganacsi, dukaan mamnuuc buu ka ahaa, makhaayad lagama furi jirin, ilaa iminka waa ka mamnuuc oo lagama furo. Dariiqadu waxay lahayd qoladayada magaalada degani mawliid macaan macaanoo aanu tegi jiray. Shuruudduna waxay ahayd ilaa la tukado lama cuni jirin. Ee Muuse Macallin Qaasiya baa halkaa fadhiyo, waxay odhan jireen, horta masaajidkayna mariya, markaanu masaajid ka soo baxnaa baanu cuni jiray. Taariikhda aan maqlayna waxaa la yidhi beri qolo ka timi sidaydan oo kale magaalada Sheekh ayaa dariiqada timi. Dabadeetana waxay yidhaahdeen mawliidkay soo doonteen sidaan uu soo doonan jiroo kale. Deetana waxaa la yidhi waa la tukanayaa, marka la tukadaa la cunayaa. Badhiday boodhka ka tunteen, waxay anagu berisu tukan mayno, way iska noqdeen oo magaaladii bay ku noqdeen. Waxaan xasuustaa Aw Xasan Xaaji Aadan, Ilaahay ha u naxariisto, Rashiid Aw Xasan iyo aabahood, oo isaguna intaanu sugayno hilibka naloo keenayo lo'da nooga sheekayn jirayoo Annaguna aanu geela ka warnaadeer odhan jiro, odhan jiray hadday geelu macne leeyihiin daasadan caanaha lagu soo sawiri lahaa. Dulcad markii aanu tagnay ee eedheedhkii aanu qaxnay, dariiqadu sidii ay dariiqada u deganay ayay meel buushaale la yidhaaho Dulcad ku taallay u degeen. Dabadeetana annaguna qolo magaalada ka timiyo qolo foodka ah oo isku faamiliya baanu hayno, dhinacoodaanu degnay. Markaa waxaa la odhan jiray dariiqada iyo qolada dhinaca kaga naban oo annaga ahayn. Markaa runtii dee taariikh intii anigu aan garanayo baan ka warramay, intii hore dee odayaashii baa ka warramay. Waxaan ku soo koobaya aynu buugga iibsana sidii yidhi Professor Cabdisalaan Yaasiin. Anigu waxaan bixinayaa shaksiyan, waxaan qaadanayaa 200 oo buug. Buugguna dariiqada oo keliya ka warrami maayo. Imika intii aan fadhiyey xabad baan iibsado, ishaan mariyo, Berberana wuu ka warramayaa. Labadaa boqoloo buug boqolna sheekh baan geynayaa, boqolna Berberaan geynaya. Aad baa mahadsan.